Labada war waxaa igu xanuun badnaa warka dhalinyarada oo qofka bini aadanka ah dembi uu geli karaa, argagixiso uu noqon karaa. Wixii dembi ku caddaadana dee in lagu qaadaa waa waajib oo ummadda laga qabta hadduu khaldan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar aan kusoo casuuno qeybaha kala duwan ee wariyaasha, hadday yihiin sawirqaadayaal, kamaramaano iyo dhiitan. Waxaanu ku wareysanaa ama ku lafagurnaa ama ku faaqidnaa xaaladihii kala duwanaa ay soo mareen, marxaladihii cakirnaa, waxyaabahay goobjoogga u ahaayeen iyo sidoo kale noloshooda gaarka waxyaabaha la xidhiidha. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa marti igu ah Axmed Maxamed Saleebaan oo ah tifatiraha wargeysyada Dawan ee kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dawan waa wargeyska hoostaga wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka wacyigelinta Somaliland, waana wargeys ku hadla afka xukuumadda Somaliland. Axmed, kusoo dhawo Horn Cable TV, barnaamijka Waayaha Suxufiga iyo anigoo Dalmara.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Dalmar, waan ku dhawahay barnaamijka.
Aad iyo aad baan kaaga mahad waqtiga cali kaaga mahad celinayaa Axmed, runtii waqti badan baadna siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkeena gudageli doonaa. Ugu horeyn bulshada aan u bandhigna waa kuma Axmed Maxamed?
Axmed Maxamed Saleebaan waa ninkan ka hor fadhiya, ku dhashay magaalada Burco, waxbarashadiisii ugu horreysay ka bilaabay Burco, kuna dhamaystay magaalada Hargeysa. Iminkana ka howlgala warbaahinta qaranka Somaliland, gaar ahaan wargeyska dowladda Ee Dawan.
Dawan. Way warbaahin marka la gelayo qof hibe, dadka qaar hibe u leeyihiin, qaarna waxay u barta barashay bartaan. Ama maxaa kugu dhiirigeliyey, se maxay ahayd hibada aad u lahaydeen warbaahineed?
Anigu warbaahinta gadaal baan ka bartay. Inkastoo markii yaraaba aan yaraa aan jeclaa mihnada qoraalka. Waan qori jiray buugaag sheekooyin ah oo buugaagtan in carruurta iskuul ku dhigato intaan soo qaato aan sheekooyin qalina ku qoro oo dadku xiiseyn jireen xilligaa, dhalinyaradu kala qaadan jirto, marba qof soo akhrisan jiray. Laakiin warbaahinta waxaan kusoo galay operator computer. 2005-tii bilowgeedii bay ahayd.
Xageed ka bilowday?
Wargeyska Ogaal idhahdaan ka bilaabay.
Ogaal.
Xirfadda computerka oo xilligaa dalka ku yarayd baan aad ugu weliba speedkaygu ku fiicnaa. Muddo yar markaan ka shaqaynayey ayaan maalin u baxay howlgal ka dhacayay xarunta baarlamaanka Somaliland.
Waa xukuumaddii Daahir Riyaale ka
Xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale oo mooshin ka yaalay xukuumadda kullidi ah, xukuumadduna ay ka xidhay xildhibaanada albaabka. Kamarad aan sitay baan waxaan ku sawiray dhacdo kale oo aan xilligaa dadka u muuqan. Wariyaashu waxay ku mashquulsanaayeen mooshinkan iyo isjiidjiidka baarlamaanka iyo xukuumadda. Laakiin anigu dhacdo kale oo mas-uuliyiintii xilligaa meesha joogtay mid ka mid ah uu sameeyey baa anigay soo jiidatay, waan sawiray. Buuq baa dhalisay markii la ogaaday inaan sawir qaaday. Aakhirkii markii aan meesha ka tagnay, hawshii la dhameeyey, Muuse Faarax Jaambiir baa loo sheegay oo ah guddoomiyihii wargeyska.
Wargeyska Ogaal.
Ogaal. Dhacdadiibu markaa igu yiri hibadaadu aad bay u fiican tahay, haddaad saxaafadda kusoo biirtana. Ila markaa operator ba computer baan ahay, wariye ma ihi. Waa maalintii ugu horreysay wuxuu ku yidhi haddaad kusoo biirto warbaahinta, qaabkaad wax u arkayso iyo halkaad wax ka eegaysaa aad bay u fiican tahay, waad kusoo bixi lahayd warbaahinta, weriye noqo. Haye baan ku iri. Maalin dambena si gaar uu ii casuumay. Isla arrintii buu igu dhiirigeliyey, dardaaran kale oo walaalnimo waayeelnimona uu siiyey inaan balwadaha yareeyo. Xilligaa muqayl baan oon qayli jiray, qaadka iska yareeyo, ku dadaalo nafaqaynta nafta iyo labiska iyo ya aan ku dadaalo, hore u socdo, mustaqbal yeesho, weriye noqdo, waad ku fiican tahay, waad kusoo bixi lahayd, dad badan baad kaga wanaagsanaan lahayd. Horta halkaasaan ka bilaabay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Muse Faarax Jaambiir, waa macalinkaygii. Halkaa Ogaal waxaa iga helay rag badan oo kale uu ka mid yahay Rashiid Cali Sheekh oo ahaa isaguna raggii wadiga u ahaa Jamhuuriya oo macalin iga noqday, Foosifeero nin la yidhaahdo, Saleeban Gurey oo iminka dalka ka maqan. Macalimiin badanna waan helay. Halkaasaan ka bilaabay
Hayaankii ama socdaalkii Saxaafadda maxaa ku xigay?
saxaafadda. Waxaa ii xigay wargeysyo badan baan kasoo shaqeeyey oo aan afar ka mid a taftiro ka noqday. Ogaal baan ka shaqeeyey, Geeska Afrikaan ka shaqeeyey oo ahaa wargeysyadii aan wax ku bartay, aan sida aadka ah wax ugu bartay. Laygu hagar baxay. Xariir Faarax Ducaale oo ahaa senior editor, aqoontiisii horena ahayd biliiska iyo sarkaal saro biliiska dambi baadhista ahaa baa sida joogi jiray, noo iman jiray oo wax igu baray.
Halka aan ku fadhiisiiyey halkaasay ahayd. Haddaan kugu yaro daro, maalintii aan ogaaday inaan weriye ahay oo qalinkaygu soconayo, mudaharaad Hargeysa ka dhacay baan wax ka soo diyaarinayay, lagu wax ka soo diyaari. Waa xilligii riig
Riigiisa lixlimiya.
Ha, mudaharaadku ka dhacay. Mudaharaad weyn buu ahaa. Xukuumaddu waxay isku dayday inay damiso, wasiirro badan baa loo diray, way ku guuldaraysteen. Wasiirada laftigoodii baaba shiid iyo lagala hortegay mudaharaadkii. Culimaa isku dayday, waa la damin kari waayey. Faysal Cali Waraabaa yimi oo ah gudoomiyaha xisbiga UCID. Khudbad yaroo kooban buu ujeediyey inay laamiyada leeyihiin, meheradaha iyagu leeyihiin, cabashadooda si kale u gudbin karaan. Waxaan u sheegay dhagaxa ugu horreeya in isagu qaadayo, iyaguna ay ka aqbalaan oo la guraan. Dhagaxii ugu horreeyey buu qaaday, waddadii buu furay, dadkiina uu kala dareeriyey. Warkii baan qoray anigoo weliba rag badanna kala tashaday. Warkii xukuumaddana uu ka xanaajiyey.
Wargeys ka joogtay?
Geeskan joog.
Geeska Afrika.
Wargeyskii xukuumaddiina uu ka xanaajiyey. Xisbigii UCIDna guddoomiyihiisii waxay u noqotay credit.
Way, muxuu warku dhignaa?
Inuu xukuumaddii ku guuldaraysatay joojinta mudaharaadkii iyo kala diristii dadkii iyo furistii waddooyinkii baa xidhnaa. Faysal Cali Waraabena si yaroo fudud ku kasbaday qulubta dadka, hadallo yaroo kooban ku kala diray mudaharaadkii ballaarnaa iyo laamiyadii xidhnaa. Faysal Cali Waraabe guddoomiyuhu wuxuu la soo hadlay wargeyska, wuxuu ku yidhi yaa qoray? Rambo oo dadka libtooda siin jiray baa yidhi waxaa qoray ninkaa wariyaha. Faysal Cali Waraabe wuu la soo hadlay, halkii aan imi buu igu yimi, wuxuu igu yidhi adeer waad mahadsan tahay. Xukuumaddana dhowr qof baa igala soo hadlay. Dad badan baa warkaa yacni ma aha war ahaan, laakiin qaab dhismeedka aan qaabka aan isu dhexgeliyey dhacdooyin iyo geeso fara badan buu lahaa.
Way, okay. Axmed, waxaad carboodid ka shaqaysay dhowr wargeys, aad qorka tafatire ka noqotay. Xaaladda lagu shaqeynayo wargeys waa xaalad adag weeye. Mararka qaarkood ilaa 4ta habeenaa la jooga la shaqeeyaa. Bal waxaad dadka tafaasiil ka siisaa sida u shaqeynaya wariyaha ka shaqeynaya wargeys iyo marxaladaha ta inuu diyaar garooba.
Horta wargeysyadii iminka dunidii way soo fududaanaysaa ama digital bay noqotay, laakiin wax waliba manual bay ahaayeen. Record baad qaadaysaa, cod baad soo duubaysaa, codkaasaad dhegeysanaysaa, tiraba dhowr jeer dib u dhegeysanaysaa, nuxurkaad kala baxaysaa, waad qoraysaa, waxaad ilaalinaysaa oo aan warbaahinta kale aada u ilaalin hab qoraalka, joogsiga, hakadka, baragraafinka, ereyada laba dhacaa, isku xidhka ereyada, intaasoo qura hawl adaga. Marka laga yimaado rikoodhka aad codka qalinka kaga saarayso, aad dib u waraynayso, eed kombyuutarka la tegayso, aad dib u garaacayso, waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa hawl ah inaad horta marka hore ka fikirto angalka warka. Iminka tayadii waxaad moodaa warbaahintu inay aada usii dhimanayso oo ay sii yaraanayso warka sida loogu kala degdega badan yahay. Ya qof waliba views iyo degdega, laakiin xilligaa waxaad ka fekeraysa weliba wargeysku uu ka duwan yahay, isagu degdeg badan uma baahno, isagu subaxu soo baxaya. Marka waxaad ka fikiraysaa angalkeed ka qaadanaysaa, xaggeed ka eegaysaa warka, warkan maxaa ku cusub. Waxaa laga yaabaa war aad joogtay oo dhowr mas-uul qabteen inaad ka qaadato su'aal la weydiiyey. Xilligan warbaahinta kusoo biiray, shir kasta oo qof qabto, ama ha ahaado siyaasi madax banaan ama xukuumadda ha ka tirsanaado ama mucaaradka ahaado, waxaa khasab ahayd in su'aala la weydiiyo. Su'aalaha ayaa laga yaabaa in war ka duwanba war kale kaaga soo baxo, aad halkaa aad ka qaadato.
war ka qaato,
Tusaale ahaan, dhacdo guddi madaxweyne Riyaale magacaabay oo hawl qaran haysay baan waxaa weydiiyey su-aal ahayd dhaqaalaha iminka aad gacanta ku haysaan intuu leegiyey. Guddoomiye guddida wuxuu igu jawaabay inaanu garanayn saacaddaa uu joogo lacagta ay hayaan. Runtii bay ahayd, akoon furan buu ahaa, dal iyo dibadba lacag lagaga shubayey. Waxaa laga yaabaa saacadda aan la joogay gudaheeda in lacago kala duwanoo badani ay dhex mareen. Anigu warkii waxaan ka qaatay halkaa. Guddidu waxay sheegtay inaanay garanayn lacagta ay hayso
qasnada ku jirta.
Warkii buuq badan buu bulshada dhexdeeda ka kiciyey. Haddaanay nimankan guddidii loo diray ee dhaqaalaha intaa leeg ururunaysay dal iyo dibadba martay, haddaanay garanayn dhaqaalaha meesha ka soo baxay, miyay cuneen miyaa? Guddidiina way xanaaqday. Wuxuu gaadhay warkii ilaa heer maxkamadeed in layla tago.
oo lagu saaro adiga
Inkastoo markii dambe waxba laygu waayey, runtii iyagu saa umay odhan, laakiin dee hadalka marka tafaasiil badan baanu hadalku lahayn. Markaa tafaasiil muu raacin, wuxuu yihi iminka ma garanayo, muu odhaneen.
Iminkaad ma garanayo, laakiin gadaal baan kaaga sheegi karaa imuu odhan, laakiin wuxuu iminka ma garanayo. Waa jumlad dhammaystiran, iminka ma garanayo.
Way, okay. Xintaad ka shaqeynaysay wargeysyada, manala wadaagi karaysaa dhacdo ama laba dhacdo oo kugu layaab badnaa ama ku soo maray intaad joogto wargeysyada?
Horta marka laga yimaado dhacdooyinka siyaasiga ah ee kala kulmaya bilayska ama siyaasiyiinta laga yimaado, dhacdadii igu la yaabka badnayd ee culayska shaqa keenay, marka labaad waxaan ka hadlaynaa culayska shaqada warbaahinta ee jaraa'idada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigoo dhowr war qoray oo daalay, oo waxaad ku daalaysaa qura maskaxduba kula qaylinaysaa rikoorkan aad marba dhegeysanayso. Markaasaad dadku isku hadal maaha, qaar baa carraba jalaqale, qaar baa hadalkoodu isku dhex daadsan yahay, qaar baa hadalkoodu degdegiyey, meelaha qaar baad fahmi waysa, haddana dib baad u celinaysaa. Horiyo waxaad u wadaa uun forward iyo backward kaas baad ku jiraysaa. Anoo dawaqsan baa war dambe oo ii harsan oo weliba war weyn oo muhiim ah baa rikoorkii iga xumaaday. Waxaan doontay rikoor kale. Inaan saaxiibno rikoorkiga hayay baan u doontay. Rikoorkii baan soo qaatay, cajaladiina waa sitaa, waktigana waan ku xisaabtamaya, waa goor dambe. Waxaan is idhi sii dhegeyso intaad markaad xaggaa tagto, ilaa masaafadan waqti baa kaa lumaya. Aad hadhowta dib u bilaabi lahayd dhegeysiga, iminka sii dhegeyso. Waddada dhexdeedaan ku dhegeysanaya marka. Wadda yaroo madooba suqduudaan maraya. Tuug la yarinayo oo ordaysa ay dhaaftay. Maskaxdaydii maqnayd iyo culayskii saarnaa anna waan iska daba hortay. Wax alaale waxaan la ordayo ma garanayo.
Ma jirto.
Dooxaan iskula dhaadhacnay. Markaan dooxii ku dhaadhacnay baan istaaga saa, waxaa ku helay, xaggaad u yaacaysaa? Bilays bay soo gaadho. War adigu maxaad ahayd? Ninkaan rikoorkiistaa saa ku war baan dhegeysanayo. Culays maskaxeed bay saarnaay oo gurdankuunbaa ku daraya ya. Marka waa shaqo aad u adag bay ahayd. Iminkaba dee wargeys baan ka shaqeeya, taftira ka ahay. Iminka way ka fududahay. Rikoodhadii waa digital, qof waliba computer buu haystaa. Xiliyadaa oo kale waxa laga yaabaa in wargeysku hal computer lahaa, qof waliba gacan kusoo qoro, hal operator la sugo. Barnaamijkii, warkii, wax alaale wixii gelaya wargeyska in hal qof garaaco. Waad garanaysaa culayskeeda.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka way fududaato, waxay noqotay.
Okay. Haddaynu intaa ka midno wargeysyadii, ilaacaddii Raadiyo Horyaal, ujeedada loo sameeyey ama hadafkeedu muxuu ahaa?
Ujeedada horta Radio Horyaal waxaa aasaasay qurba joog reer Somaliland ah. Aasaaskeedu wuu iga horreeyey. Iyadoo muddo shaqaynaysay baa agaasimihii xilligaas Cabdirasaaq Maxamed Dubad uu dhintay, Allah raxme, waanu kasoo wada shaqaynay wargeyska Saxan Saxa iyo wargeysa kale kasoo wada shaqaynay, oo ahaa nin aada u hibo fiican leh, baa ka helay shaqadayda iyo hiwaayadayda. Deetana uu ii yeedhay, isagaa iga shaqo geliyey. Waxaa ahayd idaacad satellite ah oo airtime bay ahayd, ma ahayn transmittero dalka yaalla. Xukuumadduna culays badan bay saartay inay hesho, laakiin dee wax la helayaba may ahayn oo satellite bay ahayd.
Laakiin dalka dastuurka wuxuu dhigaya hal ilaacad oo keliyata. Idinku sidaad ugu dhiirateen inaad samaysaan ilaacadda labaad?
Idaacad horta sharciyeysan may ahayn. Xukuumadduna may ogolayn. Weliba waxay u tirinaysay inay mucaarad tahay oo xisbiyada mucaaradka mid ka mid leeyahay.
Xisbigee?
Oo xisbiga Kulmiye leeyahay. Dhowr jeer baana lagu xidhay, cadaadis badan baana la saaray. Waxay xitaa keentay in xarunta xisbiga Kulmiye lagu baadho oo booliskii dowladdu galaan oo baadhaan oo yidhahdaan halkan idaacaddu taallaa. In laisku dayo xitaa guriga Silaayo, guddoomiyaha chairmankii Kulmiye ahaa, la baadho, meel walba laga baadho, laakiin waa la waayay. Aakhirkii waxay dhahdeen waa idaacad yaroo ku jirta laabtoobyada inay sitaan.
Way, ilaacad wareegta.
Idaacad wareegta, ha, laakiin waxay ahayd satellite bay ahayd, airtime bay ahayd.
Way, inagoo kusoo dhow gabagabadii barnaamijkeena, manala wadaagi kartaa xilli lagu xidhay ama marxalad xabsi oo la kulantay dhacdo xabsiga gudihiisa?
Ha, dhowr jeer baa lay xidhay. Dhacdadii ugu dambeysay laygu xidhay waxay ahayd askari aan sawiray isagoo erinaya ciyaal, xabadina ka qarxday qorigiisa oo qofku dhacday baan sawiray.
Way, markaa sawir ma ku talagal buu ahaa mise si lama
Talagal muu ahayn, xilli afurkii laga soo baxay bay ahayd oo shaqada doonay inaan bilaabo. Banaanka wargeyskaan taagnaa. Waxaan daawanayay munaasabad aan war ka soo qabtay sawiradeedii. Ayaan kala xulanayay kuwii aan warka u qaadan lahaa. Kamaradu way ii shidnayd markaa. Sawiradan wadwaday, buuq iyo qaylada ayaa nala kulmay, ciyaalkoo yaaci iyo askarigu erinaya. Kamaraduna xilligaa waxay lahaayeen meel laga bedelo markaad sawirka aad doonayso iyo markaad wax sawirayso. Deetana badhankaan rogay sawirkii aan sidhi sawir buuqan Waxaa la kulantay askarigii xabadda ridaya.
Waay.
Arrintaa waa laygu xidhay. Sawir qurux badan buu ahaa, qorigiyo xilli maqaariiba afkiisa olol ka boodayo iyo qofkiioo sii hor cararaya.
Waay.
Weliba sawirkii labaadna waxaa sawiray qofkii dhulka yaalla.
Waay.
Waa lay xidhay. Kamarada memory card baan kala baxay. Arrintii laygu soo xidhay baa arrin kale oo aniga markaa igala xiisa badatay baan kala kulmay dhalinyaro arday ah oo iskuulkoodii ku dhex baranaya bugaagtii daabacnaa ee manhajka wax ku baranaya, dugsi sare ah.
Oo xabsiga ku dhex jira.
Oo xabsiga ku dhex jira.
Waay.
Waan waraystay, waxay sheegeen iyagoo ardaya fasaxoodii inay Ceerigaabo iyaga iyo macalinkoodu u dalxiis tageen. Deetana la xidhay, lagu soo oogay kiis argagixisa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ay u socdeen inay ku biiraan ururka.
Waay. Waay.
Waxay sheegeen in 11 bilood ay xidhan yihiin, wax maxkamadana aan la geyin.
Waay.
Qof baan la hadlay, rikoor yar baa lay keenay. Waa xilligii jeelka la dhisayey. Jeelku saldhigga dhexaa markaa culays badan saarnaa, maxaabiis aad u badan baa ku jirtay.
Saaran.
Waan ka duubay codkii qofkii igu soo noqon kuuli, rikoorkiina dib baan u dhiibay.
Waay. Waay.
Sawirkii hore laygu xidhay iyo codkii aan halkan warkii aan ku dhex sameeyeyba way maqan yihiin.
Waay.
Labadiiba kii horena waa la ogaa, waa laygu soo xidhay, kii dambena waa la ogaaday. Guddoomiyihii wargeyska ka howlgalay in laysoo daayo. Waxaa lagu xidhay labadaa dhacdaba inaan ka tanaasulo.
Waay. Oo marka markii aanad baahin.
Aanan baahin oon xorriyaddeeda ku bedesho.
Waay.
Guddoomiyahuna sidii buu ballan qaaday, sidii baa laigu soo daayey. Labada war waxay ugu xanuun badnaa warka dhalinyarada oo qofka bini aadankaa dembi uu geli karaa, argagixiso uu noqon karaa.
Xabsiga ku jirta.
Wixii dembi ku caddaadana dee in lagu qaadaa waa waajib oo ummadda laga qabta hadduu khaldan yahay, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maxkamad iyo cadaalad.
Waa dhacdo weeye. Axmed, ma jirtaa ama ma nala xusi kartaa safaraad u baxay dibadda raacday madaxweyneyaal?
Ha, waxaa ka mid ahaa Jabuuti safar aan ku tegey.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa South Sudan markay xornimada qaadanaysay, safar aan madaxweyne Silaanyo Anigii 2010-kii.
Qiyaastii 2011-kooda Haddaan qaldanayn.
Haa, aanu ku tagnay.
Waay. Waay. Waa xafladii lagu dhawaaqayay.
Lagu dhawaaqayay madax banaanida Koonfurta Suudaan.
Koonfurta Suudaan. Waay.
Halkaa waxaanu tagnay goor habeennimo baanu tagnay. Habeennimadkiina waxaanu ka qayb galnay munaasabadii madaxweynuhu u qabtay wufuudi caalamka ka timi.
Waay.
Xilli goor dambe baanu ku beegano intii aanu degaynay iyo baa waqti nagu qaadatay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa Muhad Daahir Faarax Jire oo xilligaa sii joogtay iyadu South Sudan, iyadii Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda, oo xilligaa ahaa la taliyaha gaarka ah ee xukuumadda South Sudan.
Waay. Waay.
Maalintaa tacab badan bayna gelisay iyadaa koox wariyaalan ka mid ahaa meel aanu degnayna geysay.
Waay.
Habeenkaa xafladaasaanu ku habsaanay, subaxiina waxaanu ka qayb galnay munaasabadii. Duhurkii dambe iyo habeennimadkii baan in yar aan magaalada aanu dhex marnay.
Iyo dhex martaa. Okay, nin wariyaa baa tahay. Xog badan baad inta badan raadisaa. Wariyaashu qofka wariya raadiyaa uu ka indheindhe badan yahay dadka kale. Intaas South Sudan joogtay, walow ay koobnayd haddana, laakiin ma jiraan marxalado ama waxyaabo dhacdo kugu la yaab badnaa ama kusoo jiitay ood la kulantay?
Haa, dhacdooyin badan baa jiray, laakiin dhacdada ugu weyn aan ka xusi karo ee macnaha samaynaysaa waxay ahayd dalka South Sudan waa Afrika meelaha ugu lo'da badan.
Waay.
Waa la dhaqdaa lo'da.
Waay.
Qoys quraale 10,000 oo hadday doonaan neef oo lo ah, lo qurux badan oo xoog waaweyn baa joogta. Aad baa loo dhaqaa, aad baa loo xanaaneeyaa.
Waay.
Balse mushkiladda jirta waxay tahay lo'da lama qasho oo lama cuno hilibkeeda, caanaheedana lama cabo, subageedana lama isticmaalo.
Waay. Waay. Waay.
Wax allaale wax laga munaafacadsadaa ma jirto.
Waay.
Waa la dhaqaa, tacab baa la geliyaa, waa la daajiyaa, waa la isku dilaa lo'da, oo sidaa Soomaalidu geela isugu dishay geela u kala dhacdo bay u kala dhacdaa lo'da.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin lo wato oo 10 jeer ku dhaawacmay lo'diisa siduu u difaacayey ama lo kale u soo dhacayay.
Waay.
Waa lo loo huro naf iyo maal, rag kaga dhinto, la kala dhaco, la dhaqo oo naf iyo maalba lagu bixiyo, tacab badan la geliyo, haddana lama isticmaalo.
Waay. Waay. Marka sababta u dhaqanayaan maxay tahay haddii hilibkii iyo caanihi aan la cunayn? Maxay sababta loo dhaqanaya?
Su-aashaan isweydiiyey baa taa ahayd.
Waay.
Laba qodobba way u cuni waayeen baa la yidhi, oo waxay idhahdeen waxaad tacabtay, aad ku tacabtay adigu inaad cuntaa waa arrin fool, waa arrin laga wanaagsan yahay.
Waay.
Waxay kaloo haystaan maamuus hablaha lagu guursadaa. Waa xoolo aan mafac lahayn, laakiin hablaha laga bixiyo.
Waay.
Marka Halkii yaradku ugu jiraa.
Halkii yaradkiiba ku jiraa?
Inanta wax laga bixinaya 1000 neef oo lo ah baa laga bixinayaa, laakiin waa dee waxa weeye waa Waraabowtaagga aan waxba u tarayne la raacay iyo
Waay. Way Axmed, 20 sanaad ku jirtay saxaafadda in ku dhow oo wax yar la xilliga 10 sano ka hor iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya warbaahinta. Maxaad ka xusi kartaa?
Horta warbaahintu horumar badan badan bay gaadhay oo aan xilligaa jirin. Dhalinyaradan badan ee dhalinyarada naga dambaysaa fursado dahabi oo aanaan helin bay heleen. Laakiin waxaad moodaa in tayadii warbaahineed ay hoos u dhacday, ay warbaahintii noqotay mike lagu hadlo. Mas-uul baa shir jaraa'id qabanaya, ii dhehdiisuu shubayaa, waxaasaanu qabanay, kaasaanu qabanay, kaasaanu qaban doonaa, sidanaanu yeelnay, kamaradaha la laabanaya, waa la dareerayaa, intiisii baa loo sii daynaya. Anigu xilligaa warbaahintu sidaa may ahayn. Marka qofkani hadlo ee wuxuu sheeganayo sheegto, wixii su-aala kasoo dhex baxana waxbaa laga weydiin jiray, wixii kale ee mas-uuliyaddiisa la xidhiidhana su-aalaa laga weydiin jiray. Oo waxaa laga yaabaa qofka mas-uulka ahi dee isagu ma sheego dhaliilaha iyo mas-uuliyadaha ka dayacmay institutionka uu madaxda ka yahay. Sidaad u heshaana way adagtahay. Marka uu shir jaraa'id qabto, waxaa la weydiin jiray mas-uuliyadaha ka dayacmay institutionka uu dowladda uu mas-uulka ka yahay. Dabeetana intaasoo issue oo kale baa ka dhalan jiray. Qofka waryahana angle-ka uu doono ayuu warka ka qaadan jiray. Waxaa dhici jirtay shirar jaraa'id oo aanu tagno oo aanaan qaadanba mas-uulkan ama wasiirkan hadlay ama guddoomiyahan xisbigee hadlay wixii uu sheegayba aanaan qaadan, ee aanu qaadano su-aalihii iyo jawaabii ka dhashay. Waxay ahayd warbaahin soo saarta xog. Mas-uulku kuma dhiiran jirin inuu shir jaraa'id qabto, waayo mawduuca oo qura waxay odhan jireen intooda badan su-aalaha ay weydiinaysaan mawduuca ha ku salaysnaado, laakiin lagama yeeli jirin.
Way waxaad ka horta dhinaca erey bixinta ama af Soomaaliga hadda la isticmaalayo, waayo beriga hore waxaad garanaysaa wargeys dhan oo warkiisa ciwaankiisu ciwaan ereyo fiican la isticmaalayo, halka imika la isticmaalayo ereyo etigiska saxaafadda ka baxsan. Maxaa sababay?
Horta waxaa sababay social media wax badan buu kharibay. Siyaabo badan buu wax u kharibay oo cid waliba wax bay ku qoraysaa. Oo imika waxaynu maraynaaba inaan af Soomaaligiiba la dhamaystirin, lasoo gaagaabiye lagu qoro, aad fahmi waayso. Oo laakiin baad arkaysaa LKN loo soo gaabiyey. Laakiin qofka saxafiga ah, markuu qofku saxafi yahay, wargeyska waa ka mamnuuc erey lasoo gaabiyey inaad qorto. Haddaad Cabdullaahi qorayso, slash c slash qorto, waa ma aha dhaqanka warbaahinta, waayo ummad baad wax u sheegaysaa. Degdegaa ah ka horgeli iyo ka horgey uu keenay. Dhalinyarada dambe warbaahinta kusoo biirtayna, annaga raggii hore ee aanu u nimi wayna waanin jireen, dhaqankay naga waanin jireen, ethicska. Waxaan garanayaa nin wariyaa, Xuseen Cali Nuur baan filayaa, maalin dhan buu wuxuu igala dardaarmayay qalinka. Haddaad wariye tahay oo aad qalin la'day, ama shaqada ku jir ama ha ku jirin, waa ceeb. Waxaad la mid tahay askari dagaal galay oo bilaa qoriya ama bilaa rasaasa. Markaa ragga muxtarimiina, aqoon leh, experience fiican leh baan anagu kusoo hagaagnay. Waxaan filayaa warbaahintu inay hagaagsanaato raggaasaa sabab u ahaa oo dhalinyarada tababarayay. Inta badan dee akademiyad laga soo baxaa, maanta akademiyada baa la haystaaba iyo may jirin.
Aad iyo
Kuwaasaa akademiyad ahaa dhalinyarada soo saari jiray, iyagaa wacyiga qofka korin jiray. Kowdhe. Warbaahintan online-ka ahina waxay sii dishay af Soomaaligii, oo waxaad arkaysaa qoraal dheer aan punctuations lahayn, hakad male, joogsi male, calaamad su-aal male, paragraphing male, ya spelling errorkiisu waa ciidda.
Calaamadihiisu
Ya gabadhe meelaha tayada saxaafaddu aadka uga sii dhacday bay ka mid ahay.
Way aad baad mahadsantay, Maxamed. Waxaan ku dhawnay gabagabadii, laba su'aalood baan kusoo koobaya. Fariinta u diraysa wariyaasha dhalinyarada ee doonaysa saxaafadda inay bartaan iyo kuwa haatan ku jiraba, hal fariina maxaad odhanaysaa? Anoo su-aal ka dambaysiin doonaa.
Waxaa leeyahay horta shaqo wacan baa haysaan, shaqo mas-uuliyaddeedu culustay baa haysaan, if iyo akhraba waa culustay shaqadeedu. Fursad baa haysataan maanta oo dunidii oo digital u guurtay oo internetkii iyo qalabyadii lagu shaqaynayay wada aad access u helayso baad joogtaan. Hore u socda, ilaaliya akhlaaqda iyo ethicska iyo qarannimada. Isku day Inaad cid durto wax ka wacan inaad cid saxdo. Inaad qof durto, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, inaad durto, inaad daliishiisa u sheegto, waxa ka wacan inaad sixi karto. Waxaa laga yaabaa fariinta aad qof khaldan ku saxaysaa inay saxdo bulsho kale oo xitaa adigu aanad khalad ku arag. Marka xagga wanaagga u jahaysta oo ya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa, mustaqbalka maxaa ku qorshaysan?
Mustaqbalka waxay qorshaysan inaan ganacsado noqdo, iskaga baxo mihnada warbaahinta.
Saxaafaddaba.
Sababtoo ah warbaahinta markaan soo galay aad baan u jeclaa, dadaal badan baan geliyey. Waxaan bartay xitaa waxyaabaha warbaahinta ku xeeran oo dhan. Wargeyska marka laga yimaado mihnadayda, layout designkiisa sida loo sameeyo, idaacadaha sida loo sameeyo, programmada lagu sameeyo oo dhan, art auditionka iyo codadka lagu videoyada iyo kamaradaha sida loo duubo, dhammaan wixii la halmaala warbaahin oo dhan baan bartay, jacaylkii aan u qabay. Laakiin sidii aan u fikrayey ee positive-ka ahayd, inaan wax saxo, inaan dadka wax baro, dadkiiba macno uma samaynayso. Waxaa maqaal ama arrin barnaamij aad isku hawshay inuu ummadda wax u taro, dhaqanka saxaya, akhlaaqda saxaya, diinta saxaya, ama arrimo qaranka guud ahaan ka qalloocday saxaya, waxaa laga yaabaa inaan laba qofba eegin. Laakiin haddaad soo qorto "Wasiir hebel waa tuug", waxaa laga yaabaa 1 milyan oo qof baa daqiiqadiiba. Marka sidaana uma fekeri karo, uma shaqayn karo. Sidii saxda ahaydna waxba ku bedeli kari weyni. Marka inaan iskaga hadhaa aniga waan jeclaystay.
Ayaa ku qorshe insha Allah mustaqbalka dambe. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Saleebaan, tifatiraha wargeysyada ee Dawan ee kasoo baxa caasimadda Somaliland, oo wargeys ku hadla xukuumadda afka Somaliland, hoostagana Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waa anigoo Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmara. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.